Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan, soo dhawaada. Livekan waa live very special ah. Halkan waxaa ila fadhida walaashay Ikraan, adadka ka wada taqaanaan. Ikraan oo caawa ii sheegtay wax aanan waxa iga qarinaysay ee aada ii sheegtay. Livekanito liveafka kale wuu ka duwan yahay, waqti badan ma gelin doono. Inta Ikraan ka hadlaysa ee fariinteeda soo gudbinaysa bis ayaan, maxaa la dhahaa, aan live noqon doonaa. Ikraan fariinteeda markay soo gudbisana waan ka bixi doonaa, insha Allah biidn Illaahi kariim. Soo dhawaada meelba adduunka ka wada joogtaan. Ikraan, waxaad iga qarinaysay bil bil iyo bar ugu yaraan ayaa caawa ii sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa aniga, maadaama caawa aad ii sheegtay, horta waan ka xumahay inaa anigoo walaasha ah inaa wax iga qarisid, isla markaasna dhib ma laha oo wax weyn hadda maanta ma aha.
Sax, wax zaaid
Wax zaa-id weyn maanta ma aha. Waxaana jeclaan lahaa haddii aa ii sheegi lahayd qofkaas meelaan u maro waa kuu geyn lahaa, laakiin hadda waxaa igu tiraahday ma rabo ina adiga ii geysid. Waad kibirsanta, maqli jirsankaa kuu duran. Nebiyaha soo dhawow, aadan kuu salaama, dhammaantiin soo dhawaada. Marka waxa aad cabanaysa ama waxaa rabtid inaad madaxda Soomaaliya usoo bandhigtid, horta Soomaali waxaan idiin sheegay waxaan ka qaldan qofka bilow aadinka cabanaya wax uu sheeganaya madaxda Soomaaliyeed. Waxaan jeclaan lahaa si islaamnimo ku jirto, Soomaalinimo ku jirto inuu usoo bandhigo. Haya Ikraan, go ahead.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn meel walbaa joogtiin, waa idin salaamay. Salaan kadib, anay fadhin yaraan wataa.
Ama codsi yar.
Haa, codsi yaraan wataa.
Aad baad u xishood badan tahay, haye.
Oo raba in lii gudbiyo. Aniga waxaan taageeraa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre.
Ma taageertaa?
Haa.
Kala taageer, anagana ani waxaan taageeraa
Adi waxaa taageertaa Maama Khadiijo iyo Dalxa oo
Dalxa, adduunka ugu jeclaha labadaas. Ra-iisul wasaaraha ma necebi, kala saar, ma necebi, laakiin qof walba wuxuu leeyahay Hami buu leeyahay, hobby uu leeyahay.
Hobby uu leeyahay. Sax.
Dadaa Michael Jackson ka hela, dadaa Whitney Houston ka hela, dadaa Xasan Samatar dhege heesiisa dhegaysanan.
Qofba si waaye.
Ani Cabdiqaadir Jubbe heesiisa kama helo, waana u sheegay intaan ku arkay Norway ayaa waxaa ku dhahay, saaxiibo, heesaha ka kuma hela, dooqa leeduhu igu dhahay.
Sax, oo qof walba deeqay leedahay, qofba waxay ka heshaa qof
Yes, adoo qofka neceb qofka dooqaaga ma aha. Ani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa support gareeya, hawsha u ahay wuxuu ahay, laakiin aniga mugo ma raadiseen. Laakiin Maama Khadiijo iyo Dalxo, oh my goodness, labadaas indhaha ay tusiye.
Maama loof inuu ku taa waa ku arkay boqolkiiba zaaid waa arkay.
Maama Khadiija Maama Khadiija iyo Dalxa haddaa lii geeyo, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, maasha Allah tabaaraka Allah, haye.
Marka waa la hadlay ra-iisul wasaaraha, maasha Allah, wuu i ixtiraamay. Laba maraan la hadlay.
Haye.
Waa la hadlay, wuxuu dhahay waa lii kaa keenaa.
Ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intaa wacduu telefoon kaa qabtay?
Haa, maasha Allah, taleefonku wuu qabanaya ra-iisul wasaaraha, waa ila hadlay laba mar uu welita ila hadlay.
Haye, maasha Allah.
Soonkii ahayd, soonkii ilaa hadda waa ku xiriirsanaa ra-iisul wasaaraha, waa waca maalinlaana wicinna ma jirto. Waa dafii qalin intaa wicin.
Haye.
Alxamdulilah, waa la hadlay, waxaan dhahay ra-iisul wasaare waa gabar ku taageerto oo jecel inay kula kulanto.
Haye.
Markaasuu wuxuu yiri waa yahay, qofaan kuu soo diraa oo igu dhahay.
Maasha Allah, haye.
Maalin jimce ahayd, maalinta ku
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada, haye.
Ku xigta oo kale qof nin oo iisoo diray, nin oo lambarka, ninaa lambarkaaga soo siinaa uu dhahay. Ninkii oo lambarkayga soo siiyey, ninkii aan la kulmay. Marka ma fahamtay?
Waxaa lagu dhahay ma jacayla u qabtid miya? Jacaylka kala saar, Soomaali inay kala ogaatay rabtaa.
Taageeranimo jaceylka kaas maaha, mid taageeranimo ah.
Ha.
Sida Ronaldo oo kale iyo Messi oo kale iyo dadkaas waa la taageeraa, ma Soomaali badanaa taageerto.
Nacam. Absolutely. Absolutely, Ronaldo dadaaba jecel.
Ronaldoan taageeraa, sas camal waaye. Ra-iisul wasaaraha iyo Ronaldo waa taageeraa labadoodaba.
Haye.
Ma fahamtay?
Haye.
Marka wuxuu dhahay Qof aan kuusoo diraa oo dhahay.
Cali Amoore, soo dhawaaw, haye. Haye.
Ninkii oo iisoo diray, ninkii ay soo wacay. Ani marka waxaan u malaynayay ra-iisul wasaaraha inaan la kulmaayo, ma fahamtay? Hana waxaan la kulmay ninka kale.
Haye.
Ninka marawi magaciisa inaa meeshaan ka sheego.
Haye.
Waa la kulmay, wuxuu dhahaa ra-iisul wasaaraha maxaa kartaa, danta ka leedaha maxaa waaye?
Haye.
Ana waxaan dhahaa ra-iisul wasaaraha dan kale gooni oo kale ayaa ma jirtaan, dhaa waa taageeraa ra-iisul wasaaraha.
Haye.
Haddana ma ahayn, mar horaan taageeray, ma fahamtay?
Haye, Please, dadkiina qabiilka kala taga meesha qabiil. Gabadhan waa gabar Soomaali, hana isku qabiilin, hana calanka buluuga isku qabiil tahay. Haye, sig waaba cuna wixii qabiil soo qola, ana boojkay kuma jiro. Soore, sheekada wadato waa kaa qasay. Haye.
Okay, dhib ma
Laba jeeraa wacday, labada jeer telefoon uu kaa qabtay.
Haa, ninoo iisoo diray, ninkii aan la kulmay, ma fahantay hana?
Haye. Haye. Haye.
Ninka markaan la kulmay wuxuu igu yiri ra-iisul wasaaraha waa la kulmay, laakiin ra-iisul wasaaraha maxaa ka rabtaa? Dantaa ka leedaha maxaa waaye? Shaqa ma ku siinaa? Wax gooniya ku caawinaysid oo Soomaali weyn uu qabanayo miyaa, mise inaad dishaa rabtaa oo idhaah? Ma fahantay?
Inna lillahi.
Maxaan dhahaa ra-iisul wasaaraha maxaa u dilaanaa? Muxuu iga sameeyey ra-iisul wasaaraha?
Haye.
Waa taageeraa uun keliya mooye, ani wax kale aan ka rabo oo gooniyana ma jirtaan. Muxuu iga sameeyey aan dhahaa oo ku dilaa?
Haye.
Markaasuu interview soo ii qadqaya, meel mar ii gekeenaya. Markii dambe wuxuu yiri waa lagu soo waca, ilaa waqti xaadirkaana waa liisoo wucuyaa, ma fahantay?
Haye.
Marka ra-iisul wasaaraha aniga fariinta u diraayo waxay tahay.
Waxaad ii sheegtay inaad madax badan u martay.
Haa, madax badan oo maray, dad badan oo asiga u dhow oo la shaqeeyo aa mar kasta arkaa, ma fahamtay hana? Mar kasta waxay igu dhahaan ra-iisul wasaaraha dhib malaha, oo ku geenaynaa. Wax ii geeyanay ilaa hadda ra-iisul wasaaraha ma arkin.
Hadda marka waxaa leedahay page-kii Hana.
Haa, hana ileen Soomaali weyn oo dhan ay caawiso sooma? Haddana teeda kale waa walaashay, qofka keliya oo caawin kara maanta waa ayada.
Haye.
Ilaa meero badana u maray ra-iisul wasaaraha, ilaa haddana waa la ahay.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha waa
Xasan Cali Khayri, waana maqashaa, page-kayga naga maqashaa. I know page-kayga madaxda Soomaalida inay daawad, ma fahanteen? Haye, ra-iisul wasaaraha dadka xafiiskiisa ka shaqey ku protocolka hay dhan waa isnaqaanaa, saaxiibyaal oo ani idinka.
War kulligood ay ani xataa waa wada kasaaye, laakiin maba aqaano waxa oo ra-iisul wasaaraha liigu diidayo inaan la kulmo. Dadka kale way la kulmaan, meeqaa la kulanta maalintii?
Dhalinyaro caadi aa lasoo soo sawirta aragtid maa jira?
Meelaha oo warwareega, beerta nabadii, meelahaas iyo tagtagaa, soo maahan?
Ha, ani ma aqaan, ani fiir ani.
Anigana waa la ahay, soo maahan?
Fiir ninka Fiir, waxa kala saar, wax kala saar.
La kulmo jaanis.
Ninkaa markuu meelaha tagaa howl uu tagaa, ani madaxa
Hoola u tagaa iyo shacabkiisa inuu qanciyo oo ku niidsan yahay, soo maahan?
Ha.
Laakiin inta aniga nasiib ma u lihiba ninkaas meelahaas markuu socdo shacabkiisa niyad uu dhisayo iyo waan arkaa, laakiin jaaniskaas maba lihi mooho aan ra-iisul wasaaraha ku arko. Ma fahantay?
Haye.
Saas waa marka.
Hadda marka waxaa rabtaa in ra-iisul wasaaraha page-kay kaala soo xiriiro maaho? Adi waxaa dadka ciyaar ciyaaray u malaya, waad ka qoslaysaa.
Ciyaar maxaa keenaa meesha? Ra-iisul wasaaraha hadduu i fiirsanayo, waxaa dhihi lahay ra-iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaa badan leh inaan kuugu arko isku day, waana ku taageera, gabar Soomaaliyeed ahani oo ku taageerto.
Maasha Allah. Aniga maama Khadiij, ani ma ani fiir, aniga dowladda dhanaan taageersanahay, dowladayda dhan.
Aniga Soomaaliya oo dhan aan taageersan.
Dowladayda dhan madaxa ii saaranta waa taageersanahay, laakiin qofaa Ronaldo jecel, qofaa
Anigan ku hor joogaa CR7 taageero, ilaa hataa taageera.
Yaa kooxday taageerta?
Real Madrid.
Abo abo, caawaa la shidan yahay, ma istiraad Real aawiya.
Anigan ku hor joogaa ilaa hadda Real taageero, ma fahantin? Marka sida waaye anay lahay intaasna waa ekeysi wax kale.
Haa, ra-iisul wasaaraha in loo geeyo. Ani wax ma kuu sheegay, ani dowlad uma shaqeeya, laakiin ani
Aniga dowlad aniga maxaa sameeya? Jidadka ma istaagaa ra-iisul wasaare. Wallahi mar waxaa iigu soo dhacda hana inaan laamiga inta istaagaan oo maka dhaqaaqa ilaa aan ra-iisul wasaaraha ka arko. Haddana waxaa is dhahay ceeb waa waxyaalahaas camal.
Beri Wallaahi bilaa ana adahdaa ku ahaan lahaa, waxaa samayn lahaa kuu sheega. Soomaalida dad horta waxaa idin sheegaa Soomaaliyey.
Soomaali horta dibdibka jira maba iscaaminaba Soomaali.
May iscaawinaan ma aha, dad laciif waa dad maskiin. Siciida oo ku salaamay, Siciid soo dhawo. Maxaa lahaa isheeg dadkiina Soomaalida. Wallaahi aniga hadda wax raba madaxtooyada ilbaabkeeda istaagi lahaa, waxaan dhihi lahaa dhegeyso, dhegeyso.
Meeshaas waa lagula kulansiiyaa marka hana
Maya, idhegeyso, maya, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Waxaa ku shartay hadalkeen ku dhamaystira. Aniga waxaan samayn lahaa idin sheegi lahaa. Aniga hadda Khadiijo iyo Dalxaa raadinooya, moogtahay?
Waa lagu geenaa.
Maya, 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 anaa raadsan, anaa lugaheed anaa ku raadsana. Khadiijo waxa ay tii lugaheed ugu raadstaa waa bixi la. Ani qofkan soo ma rabo inaan la kulmo, nafteyda sooma jecla, meelaan usoo maro sooma garan weyn. Kili baan soo duubi lahaa Facebooka, hebelow haliigeey aan dhihi lahaa. Jawaabka ma helmooho, waa bixi lahaa. Wallaahi wabilaahi oo talaa madaxtooyada Soomaaliya aan istaagi lahaa.
Ana madaxtooye.
Sug, adaan ku sheegay, sug. Ilbaabkaan istaagi lahaa. Ninka askariga wuxuu leeyahay intaa u socotaa, moogtahay? Nin yahow, ninka askari waxaa dhihi lahaa dhegayso, ninkaasaan support gareeyaa, gabar Soomaaliyeeda ahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ninkaasaa jecel inaan la kulmo, meelaan usoo maraan garan waaye.
Wuxuu igu dhaha ma lagu gelaa baxmaho. Aniga maalin walba madaxtooyada albaabkeeda istaagi lahaa. Maalin walba waa tagi lahaa madaxtooyada Soomaaliya, albaabkeeda istaagi lahaa. Maalin walba waa tagi lahaa madaxtooyada albaabkeeda istaagi lahaa. Waa tagi lahaa madaxtooyada albaabkeeda istaagi lahaa. Adiga bil markaan taaganahay, dee qasab, dee qofka Soomaaliga, ninka askariga meesha taagan waa qof naxariis badan, waa qof Soomaaliyeed, wuu iga nixi lahaa.
Sax, waa dadki inkastay isku wada mid ahayn.
May, aniga siyaasi ma ihi, dowladda war uma hayo. Dadka shacabka telefoona isoo dhexay saa wicina, dadkiina Bibleka naga soo wacay na daaya, annaga nagu kacsantahay. Ra-iisul wasaaraha dalkaa rabnaa in gabadha loo geeyo. Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Dibaad, du känner honom väl, bro. Adiga fiiri, nin waxaa jira meeshan soo gala iyo ra-iisul wasaaraha waxay saaxiibo ahaayeen since 1991 ilaa hadda is yaqaanaan, waa very close friend, waa reer Sweden. Maxamed Yuusuf aa la dhahaa Ninkaas iyo ra-iisul wasaaraha, been ma kuu sheega, waa very close friend, si fiican ay isku yaqaanaan, 92 ilaa hadda is yaqaanaan.
Run sheegaya.
Marka ana haddaa ra-iisul wasaare aqaan lahaa, Maxamed Yuusuf adaa ugeynaysid ma aho. Suuban waa caytamaysaa xabiibtii, ceeb caleyka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cid aa ka xigtid ma laha walaashay, isku xisho iyaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cid walba looma geynay. Ra-iisul wasaaraha ma qof gooni a u taga?
Ra-iisul wasaaraha Baa dadka ka xigtaa. Ra-iisul wasaaraha oo shacabka Soomaaliyeed dhan oo ka wada dhexeeya.
Madaxda Soomaaliyeed dadka dhan ay ka wada dhexeen, cid gooni u leh ma jirto. Siman Siman Sacuudi, xabiibtii, soo dhawaaw.
Waa kaasaa dhibka Soomaalida u taal, waa taasaa u kala haba.
Ha, waxaas markaas waxaa lagu leeyahay waa dad iska hadlay, looma joojiyo dadkan.
Soomaalida dhan waxay wax u qabsan lahaa, waxaa camal waa iskaga jira meesha.
Hadda qofaa soo geynaya, soo qoraa ra-iisul wasaare lagu ra-iisul wasaare laga xigaa. War heer horta qabiilka iska dhaafo oo cuqdada iska dhaafo oo naceebka iska dhaafa. Madaxda Soomaaliya sida ani inkugu simanahay u wada siman yihiin.
Bisanaga waxaan.
Sug, sug, may, may, sug, waxir waxir, sug abay, daaqad iska soo fur, iisoo laaba.
Waxaan waa nacniyaa.
Ha loo geeya gabadha, ma aho Soomaali weyn oo dhan waxay leeyihin gabadha ha loo geeya. Daaqadan abaa iska fur, daaqadan iska balaq.
Waa ku daalayaa qeyb maalin kasta ra-iisul wasaaraha, maalin kasta ma arko. Mar kasta salaada dugtanee ra-iisul wasaaraha waxaana mar kasta oo ku ducaystaa, laakiin aniga waxaa aaminsanahay ra-iisul wasaaraha inaan arkaayo goorkay noqotaba, intaan nool ah waa arkaa, sasaana aaminsanaa. Go-aankaygana waxaa waaye inaan ra-iisul wasaaraha arkaayo intaan noola nafta iigu jirto waa arkaa.
Good, good. Raxima waxay soo qortay she have a right. Xilka iyadu u haayaa nasab baa tahay, nasab, nasab, xilka aduu ku haa.
Xilka Soomaali oo dhan oo u wada haya.
Haa, shacabka ka mid tahay.
Shacabka anigana kaba mid.
Nacam, hana aniga xitaa qoftan haliigeeya. Gabadhan maxaa ku dhacay? Hana gabadh ra-iisul wasaaraha in loo geeya rabtaa. Madaxda dalka waa loo siman yahay, ma aho khatra. Madaxda dalkayga Soomaaliyeed sida ani inkugu simana linkugu wada simay. Soo fariis abaa, dadka inay ku daawadaanay rabaane.
Dadka waxay iga daawanaya, ana waa sheegay daawasho ma rabi, ana ra-iisul wasaaraha in liigeeyo rabaa, ma fahanteen? Daawasho ma rabi, haydaa daawanina qofkaa ra-iisul wasaaraha ii geynin ha imoodo.
Hay.
Fahanteen? Ra-iisul wasaaraha waa rabaa, Soomaalinimo u taageeraa, waa nin wadaniya oo dalka wax u qabto, maasha Allah. Marka haliigeeya ra-iisul wasaaraha, wax kala dhamaaya.
Hadda ra-iisul wasaaraha bisay kaaga dhiganta caaw.
Cawada ra-iisul wasaaraha bisa iiga dhigantaa laami wallahana inaa istaago oo dhahaygaasaa ra-iisul wasaarahana waa ra-iisul wasaaraha yaa ii geynayo inaa dhahaygaasa, xitaa wax kale iska dhaafee.
Alla walla alla, waan ka xumahay dee. Ani dowlad ma aqaana, shacaba ahay.
Anigaba dowladda ma aqaanin, dowladda aqaan lahaa maanta saab ay ku dhici lahayd inaa social media inta soo galo oo ka dhaho ra-iisul wasaaraha ii geeyo, ma dhici lahaan. Marka sida waay insha Allah, laakiin Ilaahay jooga, Ilaahaan talada saartay, insha Allah Ilaahaan ii tusay ra-iisul wasaaraha. Marka sida waay.
Ra-iisul wasaaraha ma kuwa laci waxa kala saara, kaal u kala sheego, daha iska saar.
Dadkaan ay ka af Soomaali makasaa ra-iisul wasaaraha waa taageeraa, CR7 saa u taageera camalaa u taageeraa, ma fahanteen?
Ha.
Wax kale maaha, ra-iisul wasaaraha Ronaldo yaa taageero, Real Madrid yaa taageero, sidii Real Madrid camal waaye, ma fahanteen? Ra-iisul wasaaraha saasaa u taageeraa, fahanteen? Marka
Marka waxaa u sheegtaa fi ra-iisul wasaaraha laba jeer inaad telefoon kaa qabta, u sheeg oo la hadasho, muxuu ku dhahay?
Ra-iisul wasaaraha maasha Allah sifiican oo ii soo dhaweeyey.
Maxaa markuu telefoon kaa qabtay muxuu ku dhahay?
Ra-iisul wasaaraha wuxuu dhaha maxaan kugu Caawiyaa, maxaa rabtaa, ra-iisul wasaare? Ani waxaan dhahaa waa ku taageeraa, waa gabar Soomaaliyeed oo ku taageerto. Maasha Allah, uu yiri, maxaa jeceshaa marka, maxaa rabtaa inaan kula kulmo? Maxaan dhahaa ra-iisul wasaare inaan kula kulmo u baahanahay. Okay, uu dhahaa waa ila kulmay insha Allah. Sida waay marka ninkaas horta ninkaas haddaan arko waa biray lahaybo.
Kee?
Kan ra-iisul wasaaraha iisoo diray.
Ra-iisul wasaaraha ma nin buu kuu soo diray?
Nin buu iisoo diray. Ninka wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri anikaa jawaab kusoo siiya.
Ma nin baa laguu soo diray? Ninka muxuu ku dhahay adiga?
Interview ay qaadaneen, hadalka maanta ugu soo celcelaa, interview ay qaadan ninka hana meeqa mara hadalkaas ugu soo celcel.
May dadkiyaa soo bati.
Ee dadkaas soo bateen, waxaa u sheegaynaa dadka gadaal dambe ha kala socdaan.
Ma kala socon kara dadka, warka inay ogaadaan bay rabaan. Waxaa u sheegtaa, fiiri, ra-iisul wasaaraha markuu telefoonka kaa qabtay, uu laba shar uu kula hadlay, uu ku dhahay gabar fiicanaad tahay, qofan kuu soo diraa. Qofkiyaa laguu soo diray. Qofka markii laguu soo diray waxaa lagu dhahay, maxaa la dhahaa, iishe, qofkiyaa ku imaada wuxuu ku dhahay, maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraha maxaa ka rabtaa? Shaqa maa ka rabtaa? Ma dili rabtaa? Waxaa ku sameyn rabtaa?
Haa, saas uu yiri. Intaba ma karibiyaan dhaha, maxaa u socotaa dantaada? Dadka ra-iisul wasaaraha waxay kula kulmaan oo dhaha Shaqay weydiistaan oo yiri, dad waxay sameeyaan oo dhahay Haa, qofba ra'yiga ku darsataa.
Dan. Mashruucyo.
Adiga maxaa waay sababtaa u socotid? Waaba kaa shakiye, ra-iisul wasaaraha maaragtaa inaad dishid. Aniga ra-iisul wasaaraha intee qof oo kasoo horeysa seen ku dilaa? Maba dili kariye, weligeena maba niyeysanba taase.
Qofaan jeclaha ada maskiin baa tahay. Ninkaas waxaan dhihi lahaa, areexaa kaa khaldan ninkaa, waaba support garayasaan ku dilaa, maxaa khaldan?
Waa u sheegay, ana waxaan dhahay ra-iisul wasaaraha waa taageeraa, ma fahamtay? Mana rabi ani inaad dilo, mana u socdiyaan dhahay, qallaasi dhib muu socdiyaan dhahay, wanaag bisaan u socdaan dhahay, wax kalena maaha. Ma fahamtay?
Haye.
Wuxuu yidhi anagaa kula soo hadlay. Ee aniga haddaa ogaanahay inaan ra-iisul wasaaraha la kulmay, ninkaas xun uu u tageen, aniga waktigeyga qaaligaana ma ku dhumin.
Ninka ma taqaanaa magaciis?
Ninkii magaciisa waa aqaanaa.
Hay, ninka ma tilmaama magaciisa? Uba ninka iska daa magaciisa, ha sheegin.
Magaciisana ma sheegayo.
Ha sheegin magaciisa, ninka uu is yaqaanaa ma oho.
Ninka waa is yaqaanaa. Hadduu waxaan fiirsadaa, meeshaan fiirsadaa, fariintan aan soo dhigay, asaa iskara doona, asaana fahmi doono, ma fahamtay? Magaciisana ma sheegaayi, mana ceebeynayi, ma fahamtay?
Marka waxaan
Aniga iyo asiga iyo ra-iisul wasaaraha is og ninkaas.
Okay, waxaa kuu sheeg, waxaan sheegaa marka hal waxaan sheeg rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego caawa halkan ka qiro oo aan u sheega madaxda Soomaaliyeed dadka hoos jooga. Soo jeesa baa iisho. Madaxda Soomaaliyeed dadka hoos jooga waa dad, ani waxaan dhihi karaa waa dad caqabad ku haya shacabka Soomaaliyeed. You know what? Been ma aha taas. Ani waxaa wacay, ani ma rabo, ani qofaa wacay oo wasiir ah, ma rabo magaciisa inaan sheego. Qofkia waxaan dhahay qofkaasaan rabaa inaan arka anigoo oo waxaan iska dhigay qof shacab ah. Fiiri aha, wallaahi been ma idiin sheegay, qof shacabaan iska dhigay. Qofkia waxaa ku dhahay, waxaa la dhahaa Aamino, waxaan deganahay magaaladaas Muqdishoaan deganahaan ku dhahay, waxaa u baahana ninkaas wasiirka ah, fadlan fadlan waan support garay, waan jeclahay, halii geeyo. Naayaa ku yaqaano igu dhahay adeer iska dhig, telefoon khalad baa soo garaacday. Marka waxa waaye marka waxa waaye waa cuquba dadka madaxda la shaqeeya, madaxda Soomaaliya dadka support gareeya. Naadaha si askar wejigaaga inay rabaan arkaan.
Dadka wejiga waxay ka arkaan haddee ra-iisul wasaaraha iyo geyn ha dhaafaan daahayga.
Waa lagu geynaya saada daaha caawa ku kacsan tahay, wallaahi oo bilaa ikraar.
Wallahi bilaa waxay ugu kacsanaa weyse. Mar hore inaa kuu sheegay ahayd marka aniga ninkaas la kulmayo, wallahi asxan waxaa ii roneed inaa adig kula kulmo oo social media ka hadlo, ma fahamtay?
Maxaa adi aniga ugu sheegi weysa? Fiir ba inaan wax iga qarinaysa, bilaaya la kulmaysaa. Madaxda dowladnimada khalad ayaad ka fahanteen, dowladnimada khalad u sheeg.
Anaga dowladda qaladka ma fahmin, laakiin dadka dowladda kasoo horeeyo oo dowladda u shaqeeyo oo wax lagu aaminayo, dadkaasaa qaldan.
Nacam, I agree, taas anaa kugu raacsan, wallaahi oo bilaahi oo tala.
Meeshan wejigaa ka jira weji.
Aniga hana Nacam, wallahi taas anigaa kugu raacsan, because aniga hana ah meelaha qaar ma tegi karo, because abaa-iishaa iska dhigaa, dacsa xitaa baatia xitaa waxaa laigu dhantay u socotaa yaa ahayd, maxaa raadinaysaa? Haddaa intaan cabaayada xirta oo calankayga surto oo meeshas ka siday tahay u labisan waa laysoo daynaa. Taasna waa xaqdarro, waa cadaalad darro.
Cadaalad daraa ka jirta wadanka, waxaana u sababa dadka oo dowladda ka hooseeya, madaxweynaha.
Madaxdaha ma aha, war madaxda ma aha.
Maya. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dadka ka hooseeya.
Basma, Basma. Baasam, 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 waa ujeeda commentkaaga.
Dadkaas waaye, dadkaas.
Madaxda khalad malaha, anaa kuu sheegaya.
Madaxda ma sheegay, dadka ka hooseeya madaxda ee madaxda adeegsata waaye dadka fidnada wado.
War uma hayo. Maxaa wax kala ujeedeen?
Marka sida waaye intaasoo ku ogyaa videogeena nagdimi.
May, sug, sug, sug.
Inta kabacdi ma hadli karaana.
Sug baloo kuu waxay soo dhawa wax qaadaysan oo kuu kacsantay, balkaalay soo deji, qaxwaa lagu siina Soomaaliya.
Qaxwo marabi ani. Ra-iisul wasaaraha qaxwii noqaa. Haddaa aan ra-iisul wasaaraha arko waa degaa, haddii kale maaho.
Hadda Soomaali weyne, maxaa tala ah gabadha ra-iisul wasaaraha ma loo geyna?
Ilaahay ii geynayo, Ilaahay ka sokowna qof daacada oo si daacada u hadasho Allaha sahlo, saasaan dhihi lahaa ani.
Yaan la cunin gabadha, maasha Allah tabaaraka, ha iga cunina Ikraan, waa walaasha qofkan. Wax ma idiin sheegaa Soomaaliyey?
Soomaalida haddii wax si loo sheegay si qaldan la u fahantaa, Soomaalida nagdami warkooda ma rabne ay connectigooda.
Naa barsaan iga dhadaaha, barsaan iga dhadaaha, saan iga dhaha. Marka ugu dambaysa dadkaan maxaa laga ugu dambaysa waaba damina kameerada. Maxaa dhahaysaa?
Nagdamiya.
Maxaa dhahaysaa dadkaan? Haye, maxaa dhahaysaa?
Maxaan dhahay? Waa sheegay waxaan dhihi lahaa, wax kale muu haye.
Marka waxaan u sheegayaa horta wallahi horta caqaba jirto waa kaftanka marka laga saaro dadka.
Kaftan Meesha maba taagna ba ani maalayaxnimaa meesha usoo istaag. Kaftan meesha ma taagno, runta laga hadlahaana.
Wallaahi Maxamed dhabay ka tahay oo bilaahi oo tallaahi dhabay ka tahay.
Waa taageeraa Facebookgeyga xitaa, maaragta sawirkiisaa saaran Facebookgeyga, mafahamte? Meel oona iigu jirin ma lahan, meel walbo taageera.
Wallaahi waa ka run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkay ciyaar ciyaara u haysatiin. Waa lagu salaama baa fiiri. Waxaa idiin sheegaa oo kale, waxaan halkan fariin horta ugu dirayaa dadka madaxda gacanyaraha u ah, xogeeyaha u ah, oo gacanyaraha u ah, gacanyaro u ah oo xogeeye u ah oo xafiisyadooda ka shaqeeya.
Dadkaas
Waadna cadaabteen, waadna cadaabteen, Ilaahay ha idin cadaabo.
Shacabkii Meesha ee dowladda kasoo macaansilaayeen hadday ay ka horjoogaan cunqabateen ku noqdeen, shimee horumar la gaara? Dadka gacanyaraha dowladda u ah waaya mid dadkaa haysto, fahamte?
Marka waxa
Dadkaas horta dadka isku mid maahan, shanta barood Ilaahay masimin inaan isku wada daro horta waa ka fiican yahay, laakiin waxaan u sheegaa dadka qaar inay yihiin.
Dadka dhan isku mid ma aha, anaa kuu sheegaayo. Aniga hadda fiiri, Ani waxaan aqaanaa ra-iisul wasaaraha Safiya Golla habar soo dhawaaw.
Dadka dhan isku wada mid maaha.
Ra-iisul wasaaraha maxaa la dhahaa? Waxaa jiro nin ra-iisul wasaare ku-xigeen ma jiro? Maxaa la dhahaa? Anigu dowladdan wallahi inaana kuwa alaqaan.
Aniga kuma anaa aqaan dowladdan.
Adi daaha iska qaad, wejigaaga hala arkee.
Dadka wejigaaga maantana baan arkayaan.
Way ku kacsanta. Naa daaha guriga iska jijibi, gurigaaga unbaa iska tiraysaa. Naaba soo jeesta.
Waay kana aniga.
Adoo adi kaftan ka saaryaa. Hada Waxaa kaftan wallaahi waa ka dhab.
Kaftan maaha. Dadkaan Dadkaana.
Wallaahi Maxamed, wallaahi fiiri wiilkaas. Maxamed fiiri.
Ninkaan maanta Nan u dhaaroos Maxamed Maxamed ku haysid.
Maxamed Yuusuf alla, wallaahi asagii ra-iisul wasaaraha hal qolay wada degnaa 91-kii 92-gii, hal guri wada degnaayeen.
Maxaa la Maxamed?
Wuu is yaqaanaa, Maxamed Yuusuf aa lahaa.
Maxamed Yuusuf.
Ma joogo laakiin wadanka Sweden uu jiraa.
Joogin horta inta mana arkooyo.
Haa.
Waxaa ku leenahay runay naga tahay, been ma ahan, ma fahamti?
Aya.
Ee haddaa saaxiibadiin ra-iisul wasaaraha iigeey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaali waana maqlaysaa iyo tiimkiisa, tiimka ma aha.
Tiimkiisa inta bay ku jiraan.
May, beeshkayga way ku xiran, Soomaali weyn baa beeshkayga daawata.
Bise bise ana bis naga dhig.
Subxile maxaa waa inila fiirsanaya caadi qadan. Wallaahi kaftan ma aha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Qofkii Dhaarta qofkii aamin waaysaa ka daran. Abaayo waa nii dhaaranaysaa, ma aamin laakiin waxaa la yiri ninkii dhaarta ninkii aamin waaya ka daran. Marka waa la dhaartay, maanta nan dhaarta ma iska soconayso, aamina ama haddii kale nagu kala wado.
Ha xanaaqin, agar dabeecad lahaw.
Ee dabeecad maa, maanta dhan waa u dhaaraysa, qofka magu aaminsan, ma iska dhaaftido, iska dhaaf.
May, ha xanaaqin kaara, Soomaali way ku jeceshahay. Caadi iska dhigaa lagu dhawa lagu geynayaa.
Soomaali weyn hadday jeceshahay, hadday jeceshiin waa walaashiina ra-iisul wasaaraha ii geeyo.
Xamsi wuxuu ku dhahay isaawacanaa ku geey, nambarkiisu soo qoray.
Ra-iisul wasaarada iigeehe, waa lagu soo wacaa.
Ma aho, usheeg usheeg. Xamar xamar heesta calanka laga qaadayaa, waa laguu geynaa.
Calanka.
Walaalayaalow fiiriya.
Adi daahasaa iska dhe, adi qosolka daahasaa iska dhe. Wax ma idiin sheeg, daahasaa iska dhe. Soomaaliyey, gabadhan ha ku dhedheelina, wallahi inanta u geeya ma aho xaawo. Wallahi dadka waa kaftan maayaan. Soomaali serious ma galaa horta, ma ogtihiin?
Soomaali oo dhanaa dheeldheel ee ay ka dhan dheeldheelnimada lagu dhalay ee nagdan bisa.
Dhedheelma.
Dheeldheelaa lagu dhalay ay ka dhan wax walba dheeldheela malaya.
Waxa war aamine inanta u geeya, alla dad baa ku aamay. Xamar heesta calanka ha ka qaado, waa loo geyna kulaha.
Calan, hees calan anoo ka qaadin malii geynayo si kale malii geynayo.
Codkar Codkar dheh hana ma aho. Soomaali Malaysia u sheega, gabadhan maxay ka rabtaa? Faa'iza, gabadhan ra-iisul wasaaraha waddanka rabta. Waa lagu ciili, waa lagu ciili, waa lagu ciili. Saan xaq ma aha. Marka ra-iisul wasaaraha dadka yaqaana, dad yaqaan horta ciidka, horta midaa aaminsanahay aniga. Wallahi adadaa ku ahaan lahaa waxaa samayn lahay, mataqaanaan Ikraanay, madaxtooyada Soomaaliya maalin baa hor fariisan lahaa aniga.
Ani madaxtooyada makasaayimaho.
Madaxtooyada ilbaabkeeda.
Maalin kasta waa tegi lahaa maana aniga.
Ilbaabkeeda ma taqaanid?
Maantaan una madaxtooye waxay geeyaan makasaayi.
Madaxtooyada ilbaabkeeda ma taqaanid?
May, wallahi inaan kasay madaxtooye.
Wallahi jimcaha.
Ee hadda awaalahay madaxtooye inta kasi lahaya maba kikicinayn, wax dhan ma cuni lahaa, waa sugi lahaa ilaa oo ra-iisul wasaaraha iyo
Madaxtooyada ilbaabkeeda anaa berri ku geynayo.
Waa fadhiisanaa.
Waa fariisanaysaa, ra-iisul wasaare halkaana u fadhiyaa leedahay. Askarta ha ku soo burido. Markaa kusoo burido, maalin labaadaad tegaysa, maalin saddexaad tegaysa, maalin
Maya, maalin saddexaad iyo maalin labaad maxaa u tagaa? Waa sugaa lahaa ilaa oo ra-iisul wasaaraha ka yimaado, ma ka dhaqaaqay meesha, ma fahamtay? Waa ku dhima karaa mooye, si kale maku dhaqaaqay. Ee maalin kasta inta tago.
Boor weyn Qaado magac waxay tiraa, mataqaanaa Sacdii gabar lahaa isna qaada. Boor weyn qaado, waxaa ku qortay ra-iisul wasaaraha liiga hana gabadhaanita cudur ra-iisul wasaare miyaa qabta? Wada idinka fiir, qofaa Michael Jackson ka hela. Aniga Ramadaanka dhanaan ooyna, waxaa dhahay Dalxa ha liigeeya. Dalxa Imaama Khadiija adduunka ugu jeclahay.
Wallahi aniga Ramadaanka ku dhahay.
Anigaas ila hadlaya, Dalxa iyo adduunka waxaa ugu jeclahay Maama Khadiijo.
Waa oga. Maya, waxaan fadhiisaa madaxtooye irideeda, maba ka dhaqaaqayo.
Run uma jecla, way support garaysaa, way taageertaa.
Dadkan si kale ama intuu fahmaan warka si kale u qaataan, iga dami maraa baalka.
May, waayahay, u sheeg.
Ee maanta dhan waa ugu wacay, waa ani ra-iisul wasaaraha waa taageeraa, ma fahamtay? Taageero oo jecel oo caadiyan ka hadlaa mooye, mid kale ma ahan. Soomaaliga fahma, Soomaaliya tihiin. Hadalka maanta dhan anii tururuxinaya, hal xaba ma ka fahmina miya? Ra-iisul wasaaraha waan taageeraa, ma fahamteen?
Haye.
Taageero qaasa u ahay. Waxaad taageertid ma jiraan.
Ha, ani waxaan taageeraa Dalxa, waa jeclaan lahay caawa Dalxada liigii ani.
Se anigana sidoo kale ra-iisul wasaaraha waan taageeraa.
Haye, oo weligiisa taageeri jirta ilaa uu ka shaqayn jiray meesha olyada. Waad ii sheegtay.
Haa. Hadda ma ahayn oo kuu sheegay, soo ma ogid?
Ha, horta u sheeg, u sheeg, u sheeg waa uu ka shaqayn jiray shirkadda olya.
meesha Qolyada.
Ilaa haddaa taageeraysaa.
Haa. Marka sida waaye, Soomaali weynay, jaceylka markasta u fahmaysiin ma ahan midka taageeranimada waaye, ma fahanteen? Sida waaye marka.
Ah, okay. Videogaanayto I know madaxda Soomaalida beejkayga ku xiran way daawataa. Kow dheh, daaha iska qaad, ujeega hala arkee.
Ee wejigayga dadka maanta dhan maar arkaa, wejigayga waa aragtaa, intaas ku ekeeye. Maanta meeqa saac inta fadhiyo u daldalmaya?
Horta fariisaa lagu dheh.
Fariisaa waxay igu kacsantaa, xamaasataa igu kacsan. Qofka markuu xamaasada ku kacsan yahay fadhina maro, maantana waa socaa, waa soo socaa, waa laabanaa, saas laa waay. Marka ani hadda xamaasada igu kacsan, ma fahantay? Mana fadhiisan kari. Ee ra-iisul wasaaraha ii geeya, Soomaali weyney, ra-iisul wasaaraha ii geeya. Sida waaye marka.
Alla caawa qaraca gurigayga taalaa, wallaahi sidii naag maalaba isku dawar wareegato waxay tala kusoo celabay.
Sax waaye ahayd oo kusoo celiya action. Film baa jilona, film.
Aba waa
Film baa jilona, film.
Ama agsiga kusoo cela caawa baqlaaga. Alla qaraxo dhan gurigayga caawata. Abay kusoo celi, please, waa ku baryaa.
Dadkan ay fiirsanayaan waxaas ma celin kareen.
Abay dheh mar kale, waa ku baryaa intira loo dhimo. Abay dheh mar kale, way kuu geynaya wallahi. Soomaali waa ku aqaanaa, way ku
Hadda saas loo ma ii keenaya. Hana waa igu kacsantaa, waa iska qosle.
Ra-iisul wasaaraha ii geeya, ra-iisul wasaaraha ii geeya, ra-iisul wasaaraha ii geeya. Naga dami marka waxaa maanta dawaa waa mahadsantihiin, barasho wanaagsan, ma fahanteen? Marka waan wallahi bilaa ra-iisul wasaare saa u sheegayna biyina masiihayo iiga dami.
Fiira.
Waa daal wallahi.
Waxa ku sheega, waa lagu geynaa wallaahi bila waxaa
War wax ii geenaya ma jirto, yaa ii geenaya? Ani xataa wallahi ma ogido madaxtooyada. Run hadaa sheegaysa ii tilmaam biisa u socda madaxtooyadaada waa fadhiisaha bano mana ki dhaqaaqay, meelaha ugu dhaqaaqa ma jirto. Waa fadhiisanaa, waa sugaa, see u fadhiisaa mataqaanaa? Dhulkaa fadhiisaa, maka tusaa see u fadhiisaa.
Allah caawa qaraxka see u fariisan hadda Soomaaliya ku aaday gabadha weji.
Markaasaan ii sheegaa saa u fadhiisaa.
Waxaa lagu dhaha waa lagu geynaa, see u fariisan.
Saa u fadhiisanaya.
Ha, madaxtooyada.
Kafaalad qaada, saa u fadhiisanaya, waa ii sheegay yaa kafaalad qaada ii geyna haddaa sidaas u fadhiisto.
Yaa maya, Soomaali weyn waa lagu geynaa dhimal madaxdana beeshkeyga ku xiran. Bashiir, soo dhawo. Wa calaykum assalaam. Hana adi qofka dheesha aad ku dheeshid aad rabtid. Wallaahi Ramla dheeliga ma aha, wallaahi bila waa iscelin waay, actionkeeda isku celin waay, wallaahi wallaahi actionkeeda isku celin waay. Gabadhan walaashay way ra-iisul wasaare rabtaa ee ha loo geeyo Soomaaliya. Aniga madax ma aqaano, dowlad ma aqaano, shacabaa ahay, dadkan ma kala aqaano. Madaxda Soomaaliya qof aa aqaana ma jirta. Cid aan maanta dhihi kara qof kasta aqaana aan wici kara ma jirto, aan dhihi kara loo geeyo. Muniira, Muniira, haba macaan, soo dhawaaw. Marka aniga shacabaa ahay, ani waxaa liigu ogyahay masaakiinta sayto inaa maxaa la dhahaa ii sheeg.
Caawisid.
Caawiyo, wax kale ani ma aqaano. Ikraan waa ciishay my sister oo caye. Fiiri, waxaa ku baryayaa beri madaxtooyada ilbaabkeeda. Ani waxaa kuu samayn karaa, ani madax ma aqaano.
Maya, madaxtooyada le sida loo albaabka ma gelaayo mogtahay, nima ogolo, madax ma kamid yihiin, laakiin shacaba ahay, ilida madaxtooyada laga galaayo aan intoo kale fadhiisaha.
Saa u fariisanaysaa?
Saa u fadhiisahaya. Wadada haddaa fadhiista mogtaa baabuuraa jirtay, gees meel gees ee baabuur inoo dardaro marabi saanaan dhaha madaxweyne ra-iisul wasaaraha ayaa ii geenaya.
Maxaa tiri ra-iisul wasaarahay? Saa u fariisanaysa, maxaa dhahaysaa?
Saana u fadhaa.
Haye, maxaa dhahaysaa? Askarta waxaa ku imaanaysaa, waxay ku ari halkaa la fadhidaa.
Ra-iisul wasaaraha rabaa.
Ra-iisul wasaare meesha ma jooga, isiga dhaqaaqa lagu leeyahay.
Dhaqaaqima ilaa ra-iisul wasaaraha ka arko. Dhaqaaqima waa dhiman karaa lemoe, ra-iisul wasaaraha ilaa ka arko ma dhaqaaqayo.
Nasab baa tahay, nasab walaalayaalow dadkiina afar.
Go-aanka Qofka waxaa fiican qofka markuu go-aan leeyahay inuu go-aankiisa ka dhaweeyo oona ka laabanin. Ani go-aankaygu waa ka dhaweynaa, ra-iisul wasaarahana waa arkaa insha Allah. Intaa ku egtaa video laakiin
Wallahi ani ma aqaan Ifraax ugey ugu leeda. War ani dowladda ma kala qof aan dowlad ka aqaano, qof maanta aan wici karo oo dowladda ku jira, ani dowladda Soomaaliya shaqa kuma lihi.
Dowladda Ra-iisul wasaaraha
U sheeg horta, fiiri fiiri, dadkan waxaa u sheegtaa inaan aniga dowlad shaqo ku lahayn, waxba ku lahayn.
Ar Dowladda hadday aqaan lahayd inta maba soo galneen baaninkii, anigana mabali aqoonsan lahayn. Wallahi intaan ay aqoonsiis inaan qaati billah ka taagana, ma fahanteen? Maqli.
Waxaa lagu leeyahay madaxtooyada Soomaaliya gambar hordhiga. Dadkan waxaa u sheegtaa.
Gambar maxaa u dhigaa? Gambar dhambar gambar culays oo igu dilaya, caadi oo fadhiisaa. Gambar soo qaad iyo sii qaad ma geli kartaa, waa fadhiisaa. Ciide ilaa ciidda laba goor hamba waa hursantaa ma oo tii liigu duugi lahaa waay. Marka sida waay.
Qaraawo cafisi masaamax markaanayto gabadhaanayto ha loo geeyo ushahayo ladahayo marka kaal.
Maxaa u sheega? Waa daalay. Maxaa u sheega?
Fiiri, daaha iska qadarto wejigaaga marka ugu dambeysay laasta marka waa daminaa kameerada. Usheeg waxaa dhahaysa.
Dembiga waa lagu
Waa daminaa. Usheeg, usheeg, maxaa leedahay? Usheeg.
Maxaan dhahaa?
Usheeg.
Maxaan u sheega?
Insha Allah waa lagu geyna abaay macaanto. Allah dadka fiicana.
Waa fiicantii, maasha Allah.
Usheeg, usheeg, usheeg. Ra-iisul wasaaraha gabadhaanayto, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya haddaa aniga aqaano, hana dowlad wax ka aqaano, meesha inaad kula soo gaartaan u sheeg.
Maba isla soo gaari lahayn oo tartiibkeena ugu tegi lahayn, buuq la-aan, istruba la-aan.
Ma oho mahana hana adigana Dalxa in lagu geeyo waaye gabadha.
Hana Dalxa iyo in loo geeyo waay Maama Khadiija keligay maahan, dad badan xataa waa jiraan oo maleeyahana oo qarsanayaan. Ana laakiin waxayga ma Waa taageeraa halii geeyay ra-iisul wasaaraha hanana Dalxa iyo Maama Khadiija, saas waaye.
Maama Khadiija iyo Dalxamaho. Ballan waa ra-iisul wasaaraha maalinta lagu geyna waa ku raaca, Facebook Live aa kuu soo gelinaya.
Insha Allah waa israac. Ani intaa ku kala harnaa fadhi faraatigeeda anaane meelaha ku kala harnaa malaa mawgida waa israaceena.
Fariinta khayriya way gaaraysaa insha Allah. Waxay ku tiraad Ifraax, fariintaanayto way gaaraysaa, waa lagu tusiinayaa, laakiin waa lagu barayaa gabadhani, waa lagu geynaya. Maasha Allah tabaarak. Call me please. Jaamacyarata kaa soo wacnaa. War nambarkayga Facebook ku dhex jira, soo wac, waa haysatiin qaraabo.
Haddaba na soo waca wixii hadda noo
Soo jeesaas hadda xanaaq bal iska daa. Alla gabadha wallahi waa ciilootay.
Wallahi wallahi bilah meelaha aad war hadda aqaan lahaa ku dhaha madaxtooye, wallahi caadi aan intuu tagaa xadhiilaya.
Oo kaala ad madaxtooye Soomaali ma taqaaniniya?
Ma aqaani wallahi, hadda aqaan lahaa maa meeshaan soo geli lahaa ani publica.
Leyla, wacalaykum asalaam xabiibti, soo dhawow.
Ma soo geli lahayn moogido, caadi aan intuu tagaa xadhihi lahay ra-iisul wasaaraha rabaa, waa loo sheegi lahaa ilmaha lagu goro ama asoo soo baxay arki lahaa maalin kasta anoo inta fadhiyo.
Maya, baabuur fiir, asaga markuu soo baxay baabuur saaray, mataqaan baabuur qabuu saaray.
Maxaa Dadka ma fiirfiiriyo baabuurka dadka desaaniga dadka ma fiirfiiriyo.
Maya, baabuur qamuu xiran yahay ra-iisul wasaaraha jidka waa la xiraa.
Baabuurka qab waaye, laakiin dadka banaanka jooga waa la arkaa, soo moogid.
Asaga gudaha hadduu ku jiro wuu ku arkaa, laakiin
Ha, ani ma arkay, laakiin asiga waxaa waaye muhiimadda inuu asiga
adiga fiiri, 100 baabuura madaxtooyada Soomaaliya kasoo baxda oo qufulan oo mugdi ah, inuu miduu saaran yahay soo ku taqaanaa.
Waa fahamsan. Waa fahamsan, aniga ma warabiyo bamo waxaa la rabaa markaa oo soo baxay inuu arki oo arkaa Soomaaliya inuu qof meesha fadhiisa hadee lacag la.
Maya, booraa qaadanaysa, anaa wax kuu sheegaayo.
Boor ma qaadahayo.
Habeenka ra-iisul wasaaraha aan kugu xiraa, soo dir nambarkaaga, waa la soo wacayaa. War waxayba haysataa nambar.
Aniga ra-iisul wasaaraha lambarkiisa haystaa, dadka af Soomaaliga ma fahmin, daahi wareejiyaa qayo.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha lambarkiisa anigaba waa haystaa, af Soomaaliga fahma.
Haye.
Ra-iisul wasaaraha lambarkiisa taleefonkeyga waa ku jiraa.
Haye.
Ee caawahe inaan la kulmo waayo muhiimadda.
Haye, waad wacday, waad la hadashay laba jeer saa noo sheegtay.
Haa sax, laba maraa la hadlay.
Wiiluu kuu soo diray.
Wiiloo iisoo diray.
Wiilka wuxuu ku dhahay ra-iisul wasaaraha maxaa ka rabtaa?
Sax.
Maxaa la dhahaa, ii sheege, maxaa ka rabtaa, ma jeceshahay, ma dili rabtaa? Xafiiskiisa lis iska qor ah jira lis, maxaa tira? War ma naqaan, ma xafiiskiisa ma la tegi karaa horta? War Soomaalida soo easy.
Horta Soomaaliya saa wax u
Wax u sheega, war xafiis lama tegi karo meeshaanito. Xafiis ra-iisul wasaaraha sheegi, xafiiska arrimaha dibadda waddanka lama tegi karo. Soomaaliyey, shacabku way dhiban yihiin runta marka laga hadlo. Marka walaalayaalow, ra-iisul wasaare xafiiskiisana ma tegi karno annaga shacabaa dhahnay kowdha. Dadkiina dowladda u shaqeeyo, dadkiina dowladda ku xiran, dadkiina madaxda ah oo diasporaha oo diasporaha ama dhihi kare.
Diaspora mise diaspora?
Ma aqaana.
Ma naqaanee, laakiin waxaa la sheegaa inaan ra-iisul wasaaraha horta dheedheel lagu arkayn, ma fahamta? Dad badanaa kasoo horeeyo, ma fahamta?
Hayo.
Marka dheedheel ma lagu arkayo wax kaloo dhaa.
Bas, okay, dee nagu kala wada Soomaaliya, cafisi masaamax.
Bye bye Soomaaliya.
Nambarkayga waa haysataan, Facebook u dhex yeelaa. Ra-iisul wasaaraha xaafladda ugu gad, waxaa jira meelo layska qoro jirta.
Maxaa safaari qabiila laisku qora? Anaga ma aragna ra-iisul wasaaraha qof walba.
Daaha iska qaad, maxaa tir meelahaasi?
Meelaha safaari qabiil waaye laisku qoraa, ma fahamteen? Marka adi kale waaye.
Aboo, anaga qabiil ma qabno, Soomaaliyana la dhahaa, calanka buluuga anaga qabiilkeena aan wadanaa.
Aan Fahamteen?
Qabiiladiina dhankeyga ka fiican, kaygana waa calankayga buluuga ka sharaf badan.
Sax.
Isbuucan xafladuu qabanaya magaalada Muqdisho ka dhacaysa.
Yaa ii geey qofka dhahooyo, ha ii geeyo xafladda oo qabanayo, bal ha ii geeyo. Ani horta inta taga horta maba lii ogolaayo, waa albaabkaaba laiga soo baxa. Intaa u socotaa ifite ma wadataa? Maya, laabaa lii leeyahay hay, laakiin qofka dhahooyo xaflada oo qabanayo qofkaas ha ii geeyo haddoo run sheego.
Wallahi oo bila waa la dhibanya, dhibka waa laga baxaa insha Allah. Waxaa imaan Ifraaxa Ikraanay xabibtii, waxaa imaanaysa one day oo la wada siman yahay, one day oo madaxda Soomaali kafay banaanka ku cabaysa. One day waxaa imaanaysa insha Allah biidn Illaahi kariim oo madaxda Soomaali shahna la cabaysa. One day waxaa imaanaysa madaxda Soomaaliya oo banaanka maraysa.
Insha Allah, insha Allah.
Marka niyadda khayr u sheeg madaxda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, waxaan ugu tegayaa oo waxaan leeyahay, Ilaahay intaa ka baqdaan. Dadka idinka dad fiican haddaad tihiin, dad fiican baa tihiin, laakiin dadka inka shaq dadka oo hoostiina gacan yaraha idin ah, shacabka siday ula dhaqmayaan Aniga ma jeclaysan, anigaaba lagula dhaqmibe, maxaaba shacab ka sheegaysid adi?
Gacan
Marka waxaa waaye dadka madaxda hoos imaada, walaalayaalow, aarsashada intaa iska dhaaftaan, annaga shacab baan nahnay. Marka waxaa waaye, walaalay macaanay, adiga niyadaada khayr u sheeg. Dalka iyo dadka waa loo wada simanya, madaxda Soomaaliyeedna waa u wada simannahay. Ra-iisul wasaare ani waxaa ogaa cid inaysan iga xigin ummadda Soomaaliyeed meesha.
Waxaa aaminsanahay inaanu qof bini-aadan iga xigin. Ana qof iiga xigta malaha ra-iisul wasaaraha. Soomaali waaye, anigana Soomaali ah. Qofki iga xigta yaa taa marka? Waa qofna Bise Marka.
Cidna nasab, nasab baa tayna adeero. Nasab baa tay kowdhe de. Hadda maxaa kaloo idin leenahay, Soomaaliyey? Gabadhan ha loo geeyo ra-iisul wasaaraha. Page-kayga inboxka iisoo gala, cafisi masaamax waxaan idin leeyahay.
Hal midaan ku darsanaa.
Haye.
Insha Allah, horta waa arkaa ra-iisul wasaaraha, waa ku kalsoonahay, ma fahamtay? Laakiin aan wadankeena u duceyno, wadankeena inuu Ilaahay nabad Saan ka fiican inuu Ilaahay nooga dhigo aan u duceyno mar kasta.
Horta daaha iska qaad bal.
Salaad tukan.
Bas, salaada markaad tukataan wadankiina usoo duceeya, khayr Allaha idin siiya. Qofkii u baahan gabadha inuu ra-iisul wasaare u goy, Facebooka inboxkayga ha soo galo.
Hanaa lagula soo xiriira.
Ha, easy, ani way yaqaan, telefoonkayga haystaan, way wadaan, qof ay aqoon ma laha.
Ani qofkii ii baahan uga rabta ra-iisul wasaaraha inay ii geyso, hana ha igala soo xiriirto.
Maxaa tiri?
Qofkii rabtaa ku dhahay.
Ha. Haye.
Inay maxaa laha iila soo xiriirto hana, page-keeda ha igala soo xiriirto.
Bas, good, waa u sheegaya, wayna ku maqlayaan.
Maqlooyaano. Waana mahadsantihiin. Waxa kaftan kaftan maahan, run waaye, maaragtay? Wax meeshaan kaftan kaftan iyo cayaar kusoo galaayo ma jirto.
Haye.
Marka sida waaye.
Marka waxaan idin leenahay, Soomaaliyay tooso.
Tootoos ku tiirsanee.
Hadba kiina taag daran taageera weligiina. Cafisi masaamax, babaay.
Bye.
Walaashiinoo idin lee madaxda dalkayga ha loo geeya, ha lii geeya. Walaashiinoo idin lee madaxda dalkayga rabaa inaan arko. Walaalayaalow, qabiilka naga daaya.
Qabiil ma rabno, qabiilka naga daayo. Soomaaliya wada nahnay, hal calanaa naga dhexeeyo, fahamtay? Qabiilka naga daayo.
Marka waxaa waaye, walaashiinoo idin leh ha lii geeya dalka, madaxda dalkayga. Walaashayo idin leh, waa walaashiinoo idin leh. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaan arkaan rabaa madaxda dalkayga. Ceebna ma aha. Aniga wallaahi ubila dreamkayga waxa waa inaan la kulmo, maxaa la dhahaa, Dalxa iyo Dalxa waa aad baan u jeclahay. Anigaba saa Ikraan keliga ma aha, Facebooka saa
War dad badanaa jiro, dad badan oo madaxda taageerto awood u lahayn. Dadkaas waxaa uu sheegaa waa aniga tani qabsatoo kale way qabsata hana. Dadka ma sheegayaan wuxuu ay qabaan, ma soo bandhigayaan mooye. Dad badan waa jiraan oo ra-iisul wasaaraha u rafaadeen iyo madaxda dalka, fahantay?
War aniga adi maxaa qof kale ka shakaysa? Aniga kula hadlaya hana ah, aniga Dalxaan adduunka ku jecla, Imaama Khadiijo wasiiradda ah, meelaa u mara garan waaye. Ummadda hoos hoose oysa korkor baa u ooy. Ani Facebooka soo fariistay, Khadiija haliigey ma dhihin, laakiin kama sheegin haliigey Dalxa Ramalaanka dhanaa oynay. Waa waaye qof intuu isoo waca igu dhaahana, "Dalxa ma u baahan tahay? Dalxa ma u baahan tahay?" Qof idhahaan garan waaye. Marka walaalayaalow, maya, aniga waxaan aaminsanahay dadka madaxda hoos imaada, ma aragtay?
Horta dadkaas Dadkaas waa fidnada.
Dhibaatada waa dadkaas.
Shanta farood Ilaahay ma simin, laakiin dadkaas waaye dadka fidnada wado oo dadka wax u qaba la.
Ilbaabadan dadka ka xirta beentaa ma anigoo kugu raacsanahay, anigoo Dalxa.
Dadka horta maxaa madaxda dalka lala kulmaa? Dadkii kasoo horeeya waayo fidnada wax waday. Shimee madax lala kulmaa markaana?
Wallahi waa caqabo, waa caqabo, waa caqabo, waa caqabo aad. Wallahi horta taas waa runtaa. Taas waa inaan barnaamij gooni aan ka sameeyo. Waaba horta waaba caqababa taasito haddii aan madaxda Soomaaliyeed lagaa xigsanaayo.
Ana.
Adiga caan baa tahay. War caani caan la-aan, aqooni aqoon la-aan.
Caan maxaa? Caan maxaa?
Hanab caan hadday tahay, hanab maxaa Dalxa loogu geen waay udheh? Caan kulaha.
Caan hadda adi maxaa Dalxa waa u arki weysa Imaama Khadiijo ilaa hadda?
Iska aamus.
Haye, maxaa u arki weysa? Waxaas ma jiraane.
May, ma socon, naga daaya dee bahasha. Dowladdan I hope inay isbedel keenta. Aniga Dalxa iyo Xasan Cali Khayre mid un doorta walaasha. Maya, aniga Dalxaan rabaa, laisku khaldinayaa. Gabadhaana ra-iisul wasaarahay rabtaa, anigana Dalxaan aaminsanahay. Marka waxaa waaye Walaalayaalow, dadka madaxda hoos imaado, madaxda la shaqeeyo, caqabada aada nagu haysaan naga daayo. Madaxda idinka shalay, idinka daraad, idinka madax, maxaa la dhahaa, xil maadan haynin. Maanta xil markaa haysaan, caqabada aad nagu haysaan naga daaya. Ilaahay ka baqa. Dad masaakiin baan nahnay, Soomaali baan nahnay. Madaxda Soomaaliyeed, na tusiya inaan u wada simannahay, na tusiya inaan wada jecelnahay, na wada tusiya inaan wada ehel.
Dad badan soo hadlo leefku baa bartaan idoo page-kaaga ku xariisano, anigana dad Facebook friends-kan ahnay.
Haa, u sheeg.
Waa lagu geenaa loo intay ku jiraan, intay fiirsan wayaan, ma fahantay?
Waxaa tidhaahdaa may qofkii raba inuu wax kuu geeyo halkan ha kaala soo xiriira.
Saas waaye.
Marka waxaa waaye
Facebookeyga yaa ligala soo xiriirin.
Marka waxaa waaye, dadka waxaan u sheegayaa madaxda hoos imaada, madaxda la shaqeeya, fadlan anda fadlan waa idin baryayaa, caqabada dadka aan nagu haysiin naga daayo. Intaasaa iga dardaarana, intaasaa kusoo gabagabaynaya. Ilaahay ka baqa. Madaxda Soomaaliyeed waa loo wada siman yahay. Cid gooni madax uma aha, qabiil gooni madax uma aha, kursi, maxaa la dhahaa, ii sheeg, tol gooni madax uma aha. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, madaxda Soomaaliyeed yaanana lagu xasdin.
Saas waaye, anigula xaasinay weyne.
Haa.
Dalkaa noola geeyo.
Madaxda dalka yaanan lagu xasdin, yaanan lagu ciqaabin. Ani wallahi waa kugu raacsan, ananaaba lagu ciqaabin. Maxaa madax qofka ka sheegaysaa?
Dhib ma lahan, insha Allah.
Waa laga baxaa laakiin.
Insha Allah waa ka baxayna tas.
Maalinba waa laga baxaa. One day, one day, one day, one day, one day, one day waa ka baxaynaa, insha Allah, biidn illahi kariim.
Qof walbana hamigiisa wuu gaaraya, insha Allah tacaala.
Insha Allah, biidn illahi kariim.
Soomaali weyn, bye bye.
Bye bye. Cafisi masaamax. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.